Iyo ragga waalidiintoodii ula niyooday ee waqafka u qodayba Allaha ka sawaabiyo. Weynow kii qoday ee qaraaraday ee qoryaha dhigay qabriga u nuuro, qiyaamaha meel qabowge.
Xadiis saxiixii wuxuu sheegayaa gabadh ka mid ahayd dumarka suuqa ku jira, ey baa Ilaahay ugu dembi dhaafay gabadhaasi oo Ilaahay ugu mahadnaqay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland, oo ay weheliyaan qaar ka mida madax dhaqameedka iyo maamulka degmada Arabsiyo, ayaa si rasmiya u furay 8 ceelbiyood oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Laas Xadhaadh oo 7 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Arabsiyo. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka 8dan ceelbiyood ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiye Construction.
Maanta waa maalin aad u khayr badan. Halkan waa Arabsiyo, alxamdulilaah. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyana way joogaan. Salaadiintii oo dhanna waa arkaysaan oo ka soo qayb galay gurmadka loo galay xoolaheennii oo 8 ceel oo la dhagax dhigay 1dii bishii labaad 2022kii, oo iminka laga joogo bil iyo 22 cisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay isu kaashada khayrka. Dalkani Ilaahay inagu abuuray xoolahaasi ayaa halgankiina aynu ku galnay, maantana intaasaynu leenahay, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama loo ha noqdo. Asalku waxa weeye waddankani waa xoolaha weeye. Beeraha inta aynu wax ka qabannaa, iminka Arabsiyaynu joognaa, waa meelaha ugu beeraha badan leh, laakiin nisbada guud marka la eego dadkeennu waa dad xoolaad weeye. Maanta ceelashaasi 8da iyo mid sagaalaad oo Suldaan Abusalmaan uu dhagax dhigi doono maanta, waxa weye 8dii ceel waa kuwaasi, way dhammaadeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadkii ceelashan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa inanta loo yaqaano Foosiye Xuseen Daa'uud, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Inantaasi 3 ceel, ceel iyada ayaa iskugu gashay, ceelna waxay tidhiday allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, aabbaha iyo hooyaday. Ceelna waxay tidhi labadaydii awow iyo labadaydii ayeeye ayay tiri. Marka maanta waa kuwa waa arkaysaan ayaanu leenahay Foosiya xoolaheennii oo ka cabaya oo subxaana Allah, awal laba habeen bay u hooyan jireen, laakiin iminka iskuma soo gaadhayaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo bixiyey labada hablood ee ilma Xaaj Jaamac Meecaad ayaa ka mid ahaa oo aabbahood iyo hooyadood ugu tala galay. Waxaa ka mid ahaa inanta loo yaqaano Kaltuun Abutarse, iyadiyo saaxiibadeed oo runtii Sacuudi Carabiya ceel ka soo diray. Waxaa ka mid ahaa Jirde Faarax Yuusuf oo ay u waqfiyeen ceel ka mida carruurtiisu. Dadkaa khayrka badan leh aynu ka warramayno dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waqfigaa xoolahooda aa arkaysaanay ugu tala galeenna Ilaahay ha ka aqbalo. Qabriga intoodii dhimatay rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Xadiis saxiixii wuxuu sheegayaa gabadh ka mid ahayd dumarka suuqa ku jira ayuu xadiisku odhanayaa, ayaa markii ay ceelkii ku dhaadhacday ee ay biyihii ka cabtay ayaa waxaa ku soo baxay ey ya'kulu thara. Eygaasi wuxuu cunayaa ciidda ayuu haldhabaalaynayaa, subxaana Allah, oon dartii. Dabeetna waxay tidhi eygaasi harraadkii igu daadejiyey ceelka ayuu qabaa, subxaana Allah. Gabadhii waxa weeye way ku daadegtay. Khufku berigii hore waxaa jiray maas la xidhan jiray oo khuf la odhan jiro sida sharaabaadka, laakiin maas aha. Kiibay ku daadegtay, way u soo buuxisay, ilayn ma soo faran karaysee ilkaheeday ku soo qaaday buu xadiisku odhanaya, subxaana Allah.
Faqafara allaahu lahaa wa shakara laha, sida xadiisku sheegayo, Ilaahay baa u dembi dhaafay, Ilaahay baa mahadiyey, subxaana Allah. Innagana waxa aynu leenahay dadkeennu waar ummaddeennu way ooman tahay. Waa kaasi ey baa Ilaahay ugu dembi dhaafay gabadhaasi oo Ilaahay ugu mahadnaqay. Intaasoo boqol oo neef ayaa maalintii sideeddaa ceel ka cabaysa. Qaar baa laba cisho u hooyan jiray. Ilaa iminka waxay u baahan yihiin tirada in laga sii kordhiyo. Markaa inaynu dadkeenna u gurmanno oo dawlad iyo shacab aynu isu kaashanno kolba halka baahidu taallo oo aynu wax ka wada qabanno. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Annagoo ah shirkadda Kaahiya Construction oo ceelashan fulisay, ceelashan Laas Xadhaadh ee sideedda ceel ahaa ee uu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro nagu noo dhiibay ee ammaanadaa uu noo xil saaray inaynu fulinno. Siddeeddan ceel si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu hirgaleen. Biyo wanaagsan ceel kasta waa laga gaadhay. Ceel kastaana wuxuu qodan yahay 10 mitir ku dhowaad ilaa 7 mitir inta udhaxaysa ayuu ceel kastaaba qodan yahay. Ceel kastaaba wuxuu awood u leeyahay maanta inuu waraabiyo 300 oo halaad oo geela gelinka hore, gelinka dambena 300 oo halaad. Ceel kastaaba wuxuu waraabin karaa 600 oo halaad maalintii isku celcelisaan haddii Ilaahay qadaro. Ceelasha geela ka cabi karaa total sideeddaa ceel maalintii waa 6000 oo halaad ku dhowaad. Ceelasha geela ka cabi kara, ka faa'idaysan kara waa 6000 oo halaad. Deegaankan Laas Xadhaadh intii aanu ka shaqaynaynay si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo leh ayay noola shaqeeyeen. Aad baana u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay sidii wanaagsaneed noola shaqayseen ee madaxda degmadu hurmuudka u ahayd, haddana ceelashuu si daryeela uga warhaya. Ceelashaasi waa naajax, waa lagu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacala waa inoo fudeediyey. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halka ka soo saareenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Geesta kale, xubno ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha maamulka degmada Arabsiyo iyo xoolodhaqatada iyagu ka cabaa ceelashaasi biyaha ah ayaa u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee ceelashan sida waqafka ah u soo bixiyey, waxaanay sheegeen faa'iidada ay u yeelan doonaan iyo sida loo daryeelayo.
Sheekh Aadan Ilaahay ha ka abaaliyo iyo inta soo wakiilatayba iyadoo 2 maalmood iyo 3 habeen loo hoyanayo ayuu halkaa Ilaahay sheekha keenay. Ilaahay caafimaadka sheekha u siyaadiyey. Dadweynaha ku xidhan sheekha ee muxsiniinta ah ee ubadkoogii iyo waalidiintoodii iyo nafahoogaba u soo hibeynaya wakfiga ceelashaa wakfigaana, Ilaahay iyagana kuwii fadligoogu daa'ima Allaha ka dhigo. Waxaanu nimitiyo ceelashii oo dhamme ay dhammaadeen. Iminka halkaa sideed ceel baa ku dhammaaday. Sideeddaa ceel waxaanu ka codsanaynaa, maadaama oo guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo ay fadhiyaan odayaashii degmaduba, inay ceelashaa ilaaliyaan. Dadkii soo waqfeyna waxaan leeyahay meel wanaagsan baad waxgashateen, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Maanta waxay soo wakiishoon aniguna ceel iminka aan maanta halkan dhagax dhigaynaa, ilmo Maxamed Qaliinle Cilmi hooyadood iyo ubadkiiba waxay u waqfiyeen ceelka aan maanta dhagax dhigayno aabbahood Maxamed Qaliinle, oo ay doonayaan fadligaa dadka fadligaasu inuu u socdo daa'in insha Allahu tacaal. Waxaana leeyahay ceelkaasina ceelashaasuu ka mid noqon doonaa. Habeen iyo maalin meesha geelu wuu joogaa. Geelu maanta biyo macaanoo qura uma yimaadee oo jiilaalkii oo qura ma yimaadee, gu iyo jiilaal sidaasuu uga cabaayo. Meeshu ceel biyo macdan leh oo jeelka ay kaga baxayeen ayaa halkan laga helaa. Waa ceel caama Laas Xadhaadh.
Way sii bateenoo way sii toban jibaarmeen geelashii. Waxa ay u yimaadeenna dee dhaxdintii ay u dhexayeenee biyo lala'aa. Markii biyihii ay fadhiisteenee durdur noqdeen ee ceelashii wada buuxsameen, waa laysa soo tilmaamo, geelii wuu soo toban jibaarmay. Ilaahay sheekha inoo barakeeyo. In alle intii soo xusta ee waalidiinteedii u soo bixisa, ma garanaysa, xasanaadkaa ee soo xasuusta dadkaa baaba'san ee reemiyiga ah ee qaarad ilaa qaarad ilaa iyo kililka shanaad ilaa halkaa ilaa ka imanaya, xoolahaa ka imanaya, u soo niyooday in ay dadkooda yacni maaragtaa dee u qodaanna, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro.
Sheekh Aadan Siiro iyo intii kala hawl gashay ee soo wakiilatay Arrintaa khayrkaa iyo intii ku taakulaysay dadaalkaa uu waday sheekhu, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Raggeennaa maanta halkaa ka soo qayb galayna inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad inaga siiyaan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta ka shaqaysay ceelashan ee binadeeda dhistay iyo inta uu Sheekh Aadan ugu horeeyo ee iyana sabab u ah in goobtan ceelashan ay maanta xoolaheenni ka cabayaan lawada manaafacadsanayo in la dhiso. Sababta oo ana iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa ugu ducaynayaa sheekha, horena waa loogu duceeyey, in Ilahay ducadaasi u aqbalo, in Ilaahay cimriga u barakeeyo, in Ilaahay caafimaadka u barakeeyo, in Ilaahay carruurta u barakeeyo, in Ilaahay samafalkaa iyo khayrkaa uu goor walba gacanta ku haya oo uu ka shaqaynayo Ilaahay kusii arsaaqo u siyaadiyaan sheekha ugu ducaynaya. Waxaa kaloo u ducaynayaa dadka muxsiniinta ah ee waalidiintoodii u waqfay ee rag iyo dumarba leh ee halkan magacyadoodii laga sheegay ee waalidiintood u waqfay, iyaguna in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Tacabkiinina waa muuqnaa baan leeyahay. Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo, Ilahay arsaaqda ha idiin barakeeyo, Ilaahay hanuunkaasi ha idinku arsaaqa baan iyagana leeyahay. Yacni naguma fila maanta kiishka sonkorta ama kartoonka baastada Thailand iyo Indiya ka imanaya. Waxaynu isku hadlayn karra maaha haddii xasarada yar baddaasi ay ka dhacdo. Neefkaa xoolihii waa kii aynu ku badbaadnay, maantana aynu ku nooleeyo. Waxaynu dhulka kula soo baxno inaynu isku tashanno oo sanad walba wixii la kordhin karo la kordhiyaan. Baaqaasina halkan waa ka dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa u mahad celinayaa waanan u ducaynayaa.
Aad baan u faraxsanay runtii marka la eego. Waxaan halkan la kulmay Sheekh Aadan Sheekh Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo runtii aanu isku kala asaan jirin. Waxaan xasuustaa xitaa dowladdii Siyaad Barre kama waaban jirin Sheekh Aadan. Geesi buu ahaan jiray mogta, kama waaban jirin, runsheegna waa runtii u sheegi jiray mogta. Marar qaarkood aan biqi jirno waxa weeyaan Sheekh Aadan yaan odhan jirnay mogta. Aadan intii aan maamuladii hore Arabso halkan waan ka ahaan jiray, iskuul hadday tahay hadday gaban tahay, wax badan buu halkan nagala qabtay. Wuxuu nasiib ku leeyahay Sheekh Aadan, kolba wuxuu yaqaanaa meesha xasanaadku malaa ka dhow yahay mogta oo Ilaahay waafajiyaa mogta. Waxa weeyaan waxaad odhanaysaa bal annagoo Arabsi aan joognay intaasoo dhan oo maamul inta aan jiray yaan ceelashaa iyo halkaaba ka fikirinay siduu Aadan uga fikiray Sheekh Aadan. Waa waafajin Ilaahay mogta. Dadka Somaliland oo dhan waxaan leenahay waxa weeye waa inaad ku dayataan kolba qofkii wanaagsan ee wax idiin qabanaya. Sheekha Ilaahay idinkii waxaan leedahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay carruurta ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan leenahay magaraysa Ilaah wadaa deeqsiyahay kuwii Sheekh Aadan ku dayda annagana naga yeela.
Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Aadan Siiro iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday lacagtan. Wuxuu dhigay halkii ugu habboonayd ceelashiin. Halkan waxaa iman jiray ilaa 5000 oo geel oo ilaa 10 cisho isdaba joogi jiray, oo nimankaa beeraha lihi ay geela u waraabin jireen oo iyaga laftooda dhibaato ku ahaayoo beerihii ka engegeen. Alxamdulilaah, maanta waa kaa dee geelii hal maalin buu ka wada cabaa, waanu wada fulaa. Culayskii geeljirayaashana iyaguna de Ilaahay waa ka dulqaaday. Waxaan markaa aanu odhan lahaa deegaan ahaan dadka deegaankan degan iyo maamulka iyagaba ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waa inaynu ceelashaa ilaashanaa, ceelashaasi waa inaynu ilaashanaa. Odayaasha deegaanku wixii ay awoodi kari waayeen dadkaa dhibaataynaya ee dhagaxda haddii lagu ridayo, haddii ceelashaa lagu dul ciyaarayaba, gacan bira ayaynu ku qabanaynaa, waa inay nala soo socodsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley dooxan halkan aynu joognaa waxa weeyaan deegaanka Laas Xadhaadh, waana goob taariikhi oo dee kaawow kaawow la garanayo geela dadka Soomaalida ay dhaqdaanba ilaa marka la yidhaahdo Somaliland hawdkeeda iyo deegaanada Itoobiya ee dhulka la odhan jiray reserve areada. Dhammaantoodba waa halka ay sanadkii xiliyadan oo kale iyo xilligaa jiilaalka ay yimaadaan ee ay usoo doonin jireen ceel. Waxa ku yaalla ceelal biyo gaara leh. Marka halkana waxa weeyaan geeli oo dhan ay iskugu iman jireen. Waxaan xasuustaa ilaa caruurnimadii geela halkan yimaad inay joogi jireen in ka badan 2 maalmood iyo 3 maalmoodba. Waxaa laakiin maanta Ilaahay mahadiya intaan maamulka degmada hayey in Ilaahay farashkaa khayr qaba noo soo diray oo geelii intaasoo dhan fadhihi jiray ee aanu ku soo kornayba iyagoo halkaa un dul fadhiya magaalada oo qaarkood 7 cisho ay u hooyanayaan, in maanta aanay habeen haddii ay joogaan aanay habeen labaad joogeyn, oo habeenka inta badan ay u joogayaan inay rakaadii ama durduurta intan aynu nidhaa loo fadhiisinayo oo lagu soo celinayo geelii, laakiin aan geel biyo la'aan u fadhiyaya inaanu maanta jirin. Waxaan awalan u mahad celinaynaa Ilaahay, suma alxamdu lilah, suma alxamdu lilah. Waxaan marka xigtaan u mahad celinaynaa waxa weeyaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey ama.
Waalidkooda ha u bixiyeen ama naftooda ha u bixiyeen ama awlaaddooda ha u bixiyeen, wanaag badan Ilaahay ha siiyo, cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo caqligooda iyo caruurtoodaba Ilahay ugu barakeeyo. Intii waalidkooda oo dhimatay u bixinaysana Ilaahay ha ugu janneeyo waalidkaa. Waxaan si gaara aan u jeclahay inaan u mahad celiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ah qof waxa weeyaan cimrigiisa ku bixiyey diinta Islaamka iyo wixii khayriya. Ilahay isagana waxaan u weydiinayaa inuu cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo cilmigaba u barakeeyo, Ilaahay inuu caruurta ugu barakeeyo. Wax badan oo ay hay-aduhu qabtaan oo waxaa jira markay kuu yimaadaan ay yidhaahdaan ceel baanu siinaynaa dad baahan ama xoola siinaynaa, waxay naga maqnaadaan waxa weeyaan markay u yaryihiin maalintay nala heshiiyeen 6 bilood iyo 7 bilood. Laakiin ceel bishii labaad aynu bilownay oo maantana aynu arkayno waxa weeyaan dhammaystirkiisii iyo halkuu taagan yahay, in ceelashii waxa weeyaan ay shaqaynayaanba, in dadkeennii muxsiniinta ahaa ay soo bixiyeen oo sheekhaasina halkii ku habbooneyd uu keenay, sidii ugu habbooneyd loo dhisayna waynagaasoo maanta waynu wada fadhinaa. Waxa weeyaan waxaa isagana aan aad ugu mahad celin doonaa injineerkii shirkadda Kaahiye oo si fiican isaguna hawsha guntiga dhiisha iskaga dhigay, aan dhayalsan oo waajibaadkii loo igmaday isaguna sidiisa u gutay. Wixii ceelashaa ka dhaawacma iyo wixii dhib timaadaba insha Allah Ilaahay naguma keene, annagaa guntiga dhiisha iskaga dhigi doona.
Waxa weeye magacayga waxaa la idhaha Sagal Ibraahim oo Cabdulaahi. Waxaan ka soo horreeyey degmada Daroor. Waxa mahadle Alleh. Waxa kale oo aan mahad u celinayaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed eenu walaalaanee noo qoday ceelasha. Dhibtii hore ee ceelku lahaa iyo maanta laba kala fog weeyaan. Waxaa loo hoyan jiray habeenno, laakiin maanta mahad Allaalehe waxaannu ka la kulannay xadhikajarkii mushiinbuu ku cabbay, waannu horannay uun. Kolkaa dadkaa Ilaahay waalidiintoodii ay ula niyoodeen ha ka sawaabiyo. Kii godka riix ku qaba raaxa Allah ugu bedelo, luxudka layr qaba waa la hogeli, iyagana tacabka Allah xasiliyo. Intaasi waa duco dadkii ceelasha noogu deeqay ee muxsiniinta ahaa ayaan ugu ducaynaya. Ta kale daneed, dadka islaamka ee Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba dhib baa dhacday, dhibta ha iska gargaaro, ha iskana kaashado, xoog iyo hadday tahay infac iyo wix kastaba. Annaguna geeljiraan noo deegay. Waxaa la yidhi daayar baa la yidhi qalaab ka waranoo wuxuu yidhi tinkayga iyo togoga ka eeg. Dee geeljire wuxuu qabo bidhaanta iyadaa ka warramaysaa.
Aniga oo Xabiib Cumar Yuusufa, bulshada ayaan salaamayaa. Waxaan ka imid degmada Awaare ee gobolka Dhagaxbuur hoos tagta. 20 geedi baan soo guuray, abaar baa ay keentay. Dadka wixii waddankayga ka hadhay dhib badan badan baa lagaga sheekaynayaa. Halkanna markii hore biyo cidhiidhi mooyaane, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu ku jirnay. Biyo cidhiidhigana Ilaahay wuu naga furtay oo rag baa Ilaahay iyo dal baa Ilaahay noo kiciyey. Culimmada soo saartay iyo ragga waalidiintoodii ula niyooday waqafka u qodayba Allaha ka sawaabiyo. Weynow kii qoday ee qaraaraday ee qoryaha dhigay qabriga u nuuro qiyaamaha meel qabowge ayaanu ugu ducaynana. Heestanu geel uga heesanay baa taasa. Haa, markaa Allah alla waalidiintii ha ka sawaabiyo, annagana Ilaahay annagana Allah nagu gargaaro.